Daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada warbixin xasaasi ah oo xambaarsan dareen wadaninimo iyo xog hoose oo aan idiin ka soo diyaarinay xaaladda kacsanaanta leh ee maanta ka taagan dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ay ka socoto qabanqaabadii ugu cuslayd ebed, taas oo ku aadan difaaca qarannimada iyo diinta. Waxaana maanta oo ay taariikhdu tahay 28-da bisha Diseembar ee sannadka 2025-ka ay indhaha Soomaali oo dhan iyo kuwa caalamkuba ku sii jeedaan madaxtooyada Soomaaliya iyo xarunta Golaha Shacabka, halkaas oo la filayo in go'aanno taariikhi ah oo wax badan ka beddeli doona jihada siyaasadda gobolka ay ka soo baxaan, xilli ay soo ifbaxday halis aan horay loo arag oo ku wajahan midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, taas oo ka dhalatay tallaabada waalida ah ee ay qaaday maamulka Yuhuudda ee Israel, iyadoo aqoonsi sharci darro ah siisay gobollada waqooyi ee Somaliland. Arrintaas oo noqotay mid dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ka kicisay hurdo dheer, islamarkaana abuurtay mawjado caro ah oo gilgilay Geeska Afrika. Haddaba wararka ugu kulul ee aan helayno saacaddan aan joogno ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo imtixaankii ugu adkaa ee hoggaamintiisa, waxaana la xaqiijiyey in maanta oo ah maalin Axad ah uu madaxweynuhu hortagi doono baarlamaanka labadiisa aqal, isaga oo halkaas ka jeedin doona khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo la filayo inay noqoto midii ugu xasaasisanayd ee uu abid jeediyo, taas oo toos u taabanaysa xudunta qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana xogta aan helayno ay intaas ku daraysaa in khudbadda madaxweynaha ay xambaarsan tahay fariimo culus oo ku socda dowladaha shisheeye, kuwa deriska, iyo gaar ahaan maamulka Hargeysa oo tallaabadan u arkay mid guul ah, balse dadka Soomaaliyeed u arkaan khiyaano qaran oo aan la cafiyi karin. Waxaa sidoo kale jirta fariin degdeg ah oo loo diray dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, taas oo lagu wargeliyey inuu jiro kulan aan caadi ahayn oo ay waajib tahay inay ka soo qayb galaan. Fariintaas oo u qornayd sidan: Xildhibaanada sharafta leh, berri oo Axad ah, taariikhduna tahay 28-da bisha 12aad ee sannadka 2025-ka, waxaa jira kulan wadajir ah labada aqal oo aan caadi ahayn, waxaana ajendaha kulanka lagu sheegay inuu yahay warbixinta madaxweynaha ee ku aadan xaaladda dalka, iyadoo si gaar ah xildhibaanada looga codsaday inay wakhtiga ilaaliyaan maadaama xaaladdu tahay mid xasaasi ah oo aan dulqaadan karin dib u dhac. Kulankan aan caadiga ahayn ayaa imaanaya xilli maanta la baajiyey kulankii caadiga ahaa ee baarlamaanka, kadib markii guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu garwaaqsaday in xaaladda soo korortay ay u baahan tahay midnimo iyo wadatashi qaran oo dhab ah, isagoo caddeeyey in jawaab adag laga bixin doono xadgudubka qaawan ee ay Israel ku samaysay qarannimada Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe oo hadal kulul ka jeediyey xarunta baarlamaanka ayaa yidhi: Maanta arrinta dib ayaan u dhiganaynaa, kooramkana waa soo buuxsanaynaa, labada aqalna isku mowqif ayay ka noqonayaan, waxaan rabnaa wax ummadda Soomaaliyeed u cuntama inay noo soo baxaan. Hadalkaas oo muujinaya in baarlamaanku uu diyaarinayo mooshin ama go'aan culus oo ka dhan ah cid kasta oo ku xadgudubta midnimada dalka. Dareenka bulshada ayaa ah mid kacsan, waxaana waddooyinka Muqdisho iyo goobaha lagu qaxweeyo aad looga hadal hayaa sida ay dowladda Soomaaliya uga falcelin doonto arrintan, iyadoo dad badan ay qabaan in tallaabada Israel ay tahay mid daandaansi ah oo looga gol leeyahay in lagu kala dhantaalo awoodda soo koraysa ee Soomaaliya. Waxaana baraha bulshada qabsaday erayo wadaninimo ah oo lagu diidan yahay kala goynta dalka. Dhanka kale waxaa soo baxaya hanjabaado iyo hadallo kulul oo ka imaanaya xildhibaanada qaar, kuwaas oo si toos ah u abbaaraya maamulka Somaliland iyo cid kasta oo gacan saar la yeelata cadowga ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Caasho Koos oo ka mid ah xildhibaanada ugu codka dheer baarlamaanka islamarkaana ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa hawada u marisay maamulka Cabdiraxmaan Ciro fariin naxdin leh oo u eg digniin dagaal, taas oo muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay carada laga qaaday heshiiska lala galay Israel. Xildhibaan Caasho oo si qiiro leh u hadlaysay ayaa tiri: Nin taleefan ku hadlay wax ma bixin karo, hal gantaal oo Yemen laga soo tuuro ayaa ku filan Somaliland. Hadalkaas oo noqday mid aad looga hadalhayo baraha bulshada islamarkaana cabsi ku abuuray dad badan ayaa tilmaamaya in xaaladdu ay isku beddeli karto mid faraha ka baxda haddii aan caqli fayow lagu xalin, waxaana muuqata in xildhibaanada Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin in taako ka mid ah dhulka Soomaaliya loo gacangeliyo shisheeye, gaar ahaan maamulka Israel oo ah mid ay Soomaalidu u aragto cadow soo jireen ah. Dhinaca xukuumadda haddii aan eegno, waxaa shalay soo baxay war-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaas oo ku taariikhaysnaa 26-da bisha Diseembar ee sannadka 2025-ka. Bayaankaas oo ahaa mid luuqad adag lagu qoray ayaa lagu caddeeyey mowqifka dowladda dhexe, waxaana go'aanka ay Israel ku aqoonsatay.
Somaliland lagu tilmaamay mid sharci darro ah oo aan waxba ka jirin, islamarkaana baalmarsan dhammaan xeerarka caalamiga ah. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabadaasi ay si toos ah uga hor imaanayso dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya, Axdiga Qaramada Midoobay iyo heshiisyada aasaaska u ah Midowga Afrika, gaar ahaan mabda'a ilaalinta xuduudaha dalalka Afrika ee lagu dhaxlay xornimada, kaas oo dhigaya inaan la bedeli karin xuduudaha. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ku goodisay inay qaadi doonto tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo mid sharci ah si ay u difaacdo madaxbannaanideeda. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa laga filan karaa khudbadda maanta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dadka siyaasadda faaqida ayaa aaminsan in madaxweynuhu uusan kaliya cambaarayn doonin tallaabada Israel, balse uu ku dhawaaqi doono tallaabooyin ficil ah oo dowladda Soomaaliya ay qaadayso, kuwaas oo ay ka mid noqon karaan xiriirka oo loo jaro dalalka fududeeyey arrintan, dacwad laga gudbiyo Golaha Ammaanka iyo abaabul ciidan oo ballaaran si loo xaqiijiyo midnimada dalka. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa in madaxweynuhu uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqi doono kacdoon wadajir ah iyo in meel looga soo wada jeesto qorshayaasha lagu kala qaybinayo dalka. Xaaladda maanta taagan ayaa ah mid u baahan feejignaan dheeri ah, waxaana dhici karta in saacadaha soo socda ay soo kordhaan warar hor leh oo la xiriira jawaabta ay bixin doonaan waddamada Carabta iyo Islaamka oo iyaguna si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa Israel ee Geeska Afrika. Maadaama Soomaaliya ay xubin ka tahay Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka, aqoonsiga Israel ee Somaliland wuxuu noqonayaa mid dhabarjab ku ah dadaaladii nabadda ee gobolka, islamarkaana wuxuu albaabada u furayaa colaad hor leh oo u dhaxaysa Soomaalida. Waana arrin u baahan in shacabka Soomaaliyeed ay si qoto dheer u fahmaan halista ku jirta, waayo Israel marnaba kama shaqayso danta dalalka Islaamka. Ujeedkeeduna waa inay hesho meel istiraatiiji ah oo ay ka maamusho Badda Cas iyo Baabulmandeb, taasina waa sababta ay u raadinayso inay saldhig ku yeelato Somaliland. Haddaba daawade, waxaa hubaal ah in maanta ay tahay maalin taariikhi ah oo la sugayo waxa ka soo baxa Guriga Ummadda. Indhaha caalamkuna waxay eegayaan sida Soomaaliya oo ah dal soo kabanaya ay uga hortagi doonto qorshahan caalamiga ah ee lasoo maleegay. Waxaana xusid mudan in xamaasadda shacabka ay marayso meeshii ugu sarraysay, iyadoo dhalinyarada iyo waxgaradkuba ay diyaar u yihiin inay naftooda u huraan difaaca dalkooda. Wariyayaasha ku sugan Muqdisho waxay soo sheegayaan in amniga si aad ah loo adkeeyey hareeraha madaxtooyada iyo baarlamaanka si loo xaqiijiyo in kulanka maanta uu u dhaco si nabad ah, waxaana laga dareemayaa magaalada dhaqdhaqaaq ciidan oo aan caadi ahayn, taas oo muujinaysa culayska ay leedahay xaaladda taagan. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay muujiyaan midnimo iyo wadajir oo ay iska ilaaliyaan wax kasta oo kala qaybin kara, waayo cadowgu wuxuu ka faa'iidaystaa kala daadsanaanta, waxaana la joogaa wakhtigii la isku duubnaan lahaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaan si toos ah ula socon doonaa khudbadda madaxweynaha iyo falcelinta ka dhalata, waxaana idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta oo dhan daqiiqadba daqiiqadda xigta. Ha moogaanina wararkayaga dambe oo aan ku soo qaadan doono falanqayn dheeraad ah oo ku saabsan saamaynta dhaqaale iyo midda amni ee ka dhalan karta aqoonsigan sharci darrada ah iyo jawaabaha ay ka bixiyaan culimaaudiinka Soomaaliyeed oo iyaguna la filayo inay fatwo culus ka soo saaraan xiriirka lala samaynayo maamulka Yuhuudda. Ugu dambayntii, waxaa xaqiiqo ah in taariikhdu ay qori doonto cid kasta oo kaalinteeda ka qaadata difaaca dalka iyo cid kasta oo qarannimada gorgortan gelisa, waana maalmo kala bax ah oo lagu kala ogaanayo waddaniyiinta dhabta ah iyo kuwa danta gaarka ah wata. Hadal iyo dhammaantii xaaladdu waa cakiran tahay, saadaashuna waa mid adag, balse hal shay ayaa cad: Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in dhulkeeda la kala gooyo, waxaana la sugayaa waa maanta iyo baarlamaanka. Bal aan dhowrno waxa ka soo baxa kulankaas xasaasiga ah ee isha lagu wada hayo.